Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa nin buur fuulaya, wax difaac ahna ma xirna. Inta lagu baxdo ayuu dhulka ku dhacaa, wuuna dhintaa. Saaxiibadiisa iyo qoyskiisa tacsi ayay u dhigaan. Nickna waa dembi baare iskiisa u shaqaysta, waxaana loo xilsaaray inuu baaro dhimashada ninkan maalqabeenka ah. Aabbaha qoyskan mar dhow ayuu geeriyooday, wuxuuna ka tegay laba mataano ah, hooyadood iyo mid ka mid ah mataanayaasha oo Leo lagu magacaabo xaaskiisa ee Penelope. Nick wuxuu jasiiradda kula kulmay Penelope, wayna isbartaan. Kadibna waxay ka codsataa inuu si hoose u baaro dhimashada ninkeeda Leo, waxayna aaminsan tahay inuusan si shil ah u dhiman ee la dilay. Waxayna u ballan qaadaa inay siinayso laba jibaar lacagta uu ku shaqaynayo, guri bilaashna ay dejinayso si ay u ogaato runta qarsoon. Nick waxaa la dejiyaa guri kiniisad ah, halkaas oo uu joogi doono inta uu baaritaanku u socdo. Markuu qolkiisa galay, si daran ayuu cabaa, isagoo rabo inuu is-ilowsiiyo arrimihiisa gaarka ah. Nick intuu magaalka soo galo ayuu nin boolis ah laaluushaa si uu u helo macluumaad ku saabsan dhimashada Leo. Wuxuu la kulmaa nin lagu magacaabo George Mena oo ah baaraha kiiskan. Nickna wuxuu iska dhigaa inuu yahay baare ka socda shirkad caymis, wuxuuna weydiiyey haddii uu la wadaagi karo faalka dhimashada Leo, isagoo si maldahan ugu sheegaya in qof qoyska ka mid ah lagu tuhmayo inuu ku lug leeyahay dilka. George inuu caawiyo wuu ka warwareegaa, sidaa darteed Nick kaarkiisa ayuu u dhaafaa si uu u soo waco haddii uu baahdo. Kadibna wuxuu buuraha u raacaa Leo walaalkiisa Elias, wuxuuna daawanayay sida uu buurta u fulayo isagoo aan wax xarig ah xiran, iyadoo walaalkii uu isla qaabkan ugu dhintay mar dhoweyd. Nick wuxuu isku baraa inuu yahay dembi baare ka socda hay'adda sirdoonka qaranka, isagoo uga been sheegaya in Leo uu saami ku lahaa shirkad weyn. Elias run ayuu u maleeyaa, meel kafi ah ayuuna kula kulmaa Nick. Intay wada hadlayeen, Nick wuxuu weydiiyaa in Elias iyo Leo ay isfaham darro ka jirtay kahor dhimashadiisa. Elias wuxuu qirtaa in muran qoys uu ka dhex dhacay isaga iyo walaalkii, balse wax fog ma ahayn ayuu ku dhahaa. Wuxuu u sheegaa in aabahood uu siiyey golfiska feerka lagu ciyaaro iyagoo carruur si ay ugu xalliyaan khilaafaadkooda. Wuxuu sidoo kale u sheegaa in dagaal weyn uu dhex maray 3 isbuuc kahor dhimashadii Leo, laakiin wuxuu u sheegay in sida kale ay isku dhawaayeen. Intay wada hadlayeen, Elias waxaa u soo dhaca fariin u sheegaysa in Nick uusan ahayn sirdoon. Elias si degdeg ah ayuu uga tegay, isagoo u sheegaya inuusan mar kale la kulmi karin, halka George uu si qarsoodi ah u dhageysanayay wadahadalkooda. Nick wuxuu George ku qanciyey inuu la shaqeeyo isaga. Nick markii uu dib u dhageystay sheekadoodii, waxay la noqotay in Elias uu wax qarinayo. George wuxuu Nick u sheegaa in Elias uu ka soo jeedo qoys taajir ah. Kadibna Nick wuxuu arkaa sawir Yanis uu kula jiro qoyska Leo. Yanis daroogada ayuu ka ganacsadaa, Elias ayuuna saaxiib leeyahay. Wuxuuna uga shakisan yahay inuu kiiskan ku lug yeelan karo. Nick Penelope ayuu la kulmaa, wuxuuna wax ka weydiiyaa xiriirkii kala dhexeeyay Leo. Waxayna u sheegtaa inay la kulantay Leo xilligii ay dhiganaysay jaamacadda Oxford, halkaasna ay ka heshay deeq waxbarasho, sidoo kalena weytarnimo ayay uga shaqaynaysay. Leo iyada ayuu si daran u xiiseynayay. Isla markaas, Nickna wuxuu u sheegaa guurkiisii dhibka badnaa in habeen uu guriga yimaaday iyadoo ay xaaskiisa labisan tahay una sheegaysa inay baxayso oo ay qof la soo kulmayso. Waana markii ugu horreysay oo uu Nick maseer dareemay. Kadib Penelope waxay Nick siisaa adreeska meeshii ugu horreysay ee ay Leo kula kulantay. Intuu baaritaanka waday, wuxuu helay sawirada qoyska, asxaabtiisa iyo waxyaabo kale. Saaxiibadii ayuu raadiyey si uu u ogaado macluumaad dheeri ah. Wuxuu waraystay Victoria oo goobjoog ahayd habeenkii ay walaalaha isku dagaalayeen baarka. Victoria waxay ku doodaa inay keliya cabitaan siin jirtay oo aanay garanayn waxa dhacay, balse waxay la wadaagtay in Leo uu mushaar ka qaadan jiray ganacsiga qoyska lahaayeen, halka Elias maamulaha guud uu ahaa. Hooyadana kor ayay kala socon jirtay. Waxay kaloo u sheegtaa inta Leo uu ku mashquulsanaa jacaylka Penelope, uu Eliasna noqday mid aad loogu kalsoon yahay inuu shirkadda maamuli karo. Taas beddelkeed, Leo waxaa loo arkayay nin xishood badan. Kadib Penelope waxay Nick keentaa meeshii uu falka ka dhacay, waxayna tustay meesha meydka laga soo qaaday. Nick wuxuu la yaabanaa sababta uu Leo buuraha u fuuli jiray xargo la'aan. Penelope waxay u sheegtaa in aabbahood uu halista ku koriyey oo ay ka mid tahay buurfuulnimada. Iyagana way ku tartami jireen in bilaa xarig ay fuulaan buuraha. Kadib Nick wuxuu u sheegaa wixii uu Victoria ka maqlay, isagoo u sheegaya in Leo laga yaabo in la dilay, taasoo xoojinaysa shakiga Penelope. Penelope waxay gashaa xasuusta xilligeedii jaamacadda, waxaana ogaanaynaa in Elias uu ogaa in Leo uu crush ku yahay iyada. Marka uu Leo mashquulsan yahayna, Elias wuxuu message u diri jiray Penelope isagoo Leo iska dhigaya. Markay aqbashana, Elias masajyada waa uu daleedaa si walaalkiisa uusan u ogaan, wuuna u imaan jiray isagoo Leo iska dhigaya. Maalinkii qalinjibinta, inuu waayay jecelkiisii walaalkiisa dartiis, maadaama uu Elias uu ahaa canuga loogu jecel yahay guriga iyo maamulaha gacanta ku haya ganacsiga qoyska.
Wuxuu ka murugaysnaa
Kadib Nick wuxuu ka codsadaa inuu la kulmo Leo hooyadii. Marka hore way ka cagajiiday, kadibna waxay u sheegtaa in habeenkii ay leeyihiin xaflad, weyn casuumtaa. Nick markuu imaaday xafladda, wuxuu isbaraa hooyada labada mataano.
isagoo ku dhahaya Leo ayaan saaxiibo ahayn. Waxay bilowday inay la sheekaysato, Nickna wuxuu ku dhahaa Leo iskama dhiman ee waa la dilay. Maamada way yaabaneed. Kadib Elias ayaa Nick kala tuura una sheega inuu iskaga baxo jasiiradda intuusan doonta la gedin. Nickna taas shaki ayay ku dhalisay. Maalinkii xigtay, George wuxuu Nick u sheegaa in loogu hanjabay in Afrika lagu celinayo haddii uu isaga daba hari waayo. Nickna waa caadi ayuu ku dhahaa, keligiis ayaana howlgeli doonaa. Wuxuu aaday baarka si uu Victoria ula kulmo, wuxuuna arkay in la xiray baarka. Kadib Nick wuxuu bilaabay inuu familka basaaso, wuxuuna arkay Elias oo qaadanaya kaash fara badan. Markii uu sii dabagalayna wuxuu arkay inuu heshiis la gelay Yanis. Nasiib daro, Nick waa la arkay inta la garaacay ayaa loo sheegaa inuu jasiiradda isaga tago intaan la dilin. George oo meesha ka dhowaa ayaa qaaday qolkiisana ku celiyey. Subaxii xigay, Nick Penelope ayuu la kulmay, wuxuuna u sheegay wixii ku dhacay. Sidoo kale wuxuu ogaaday in qof walba oo raba inuu gaaro meesha buurta laga fuulo uu raaco doon, laakiin ma garanayo miday tahay. Nick wuxuu George ka codsadaa inuu caawiyo maadaama uu markan ku dhow yahay inuu ogaado cidda dishay Leo. Wuxuu weydiistay fayl ay ku kaydsan yihiin xogaha dhammaan doomaha jasiiradda ku sugan, wuxuuna u soo gudbiyey doomihii shaqaynayay maalinkii uu Leo dhimanayay. Labadoodaba waxay aadeen meesha ay ku soo xirtaan doomaha, balse waxaa arkay nimankii u shaqaynayay Yanis. George ayayna toogteen. Nickna intuu hubka George ka qaatay ayuu iska difaacay Yanis ciidankiisa. Nick wuxuu ka murugsanaa dilka loo geystay George, isagoo eegaya warbixinta meydka Leo. Wuxuu ogaaday waxyaabo hor leh oo ku saabsan raajada, taasoo shaki ku dhalisay. Wuxuu wacay Penelope isagoo u sheegay inuu runta ogaaday, wuxuuna u sheegaa inay isha ku hayso Elias, maamadana ay u keento. Kadib Nick markuu Elias la kulmo, Elias wuxuu ku dhahaa waxaan u wacayaa booliska haddii aad bixi weyso. Nickna wuxuu ku dhahaa aniga ayaaba u wacay, wayna soo socdaan. Nick wuxuu u sharxaa baaritaankiisa isagoo ku dhahaya kan wuxuu iska dhigaa Elias, balse waa Leo. Leo ayaa dilay walaalkiisa Elias masayr dartii, kadibna wuxuu isku ekaysiiyey Elias. Wuxuu kaloo u sheegaa in Elias uu ahaa canug loogu jecel yahay guriga iyo maamulaha ganacsiga qoyska. Sidoo kalena uu kaga guuleystay jacaylka Penelope, taasoo Leo ka caraysiisay. Waxa kaloo uu u sheegaa in Penelope ay arrinkan ka warhaysay in Elias uu iska dhigayo Leo xilligii jaamacadda. Maamada waxay toogataa wiilkeeda maadaama uu qaa'in ku noqday, waana la xiraa. Markuu kiiskii xallismay, Nick wuxuu u diyaargaroobaa inuu dib ugu laabto New York. Intaysan diyaaradda kicin wuxuu ka fikirayay hadalladii Penelope, wuuna ka soo degay diyaaradda wuxuuna dib ugu soo laabtay Penelope. Nick wuxuu ogaaday in iyada ay ka dambeysay oo ay waxaan oo idil qorshaysay, waxayna u sheegtay inay rabtay inay xorriyaddeeda hesho, laakiin Elias uma oggolayn. Sidaa darteed waxay la shaqaysay Leo oo rabay inuu noqdo maamulaha ganacsiga. Markuu Elias dhintayna Leo isla sidii ayuu ula dhaqmeeyey. Kadibna Nick ayay shaqaaleysiisay si uu runta u soo bandhigo. Nickna wuxuu la yaabaa xariifnimada ay hadda hantida kula wareegtay. Fadlan haddii uu muuqaalka ku cajibay noo like garee, channelkana kusoo biir. Mahadsanid.